Siihayaha wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ahna kusimaha wasiirka ayaa maanta si wada jira u kormeeray iskuulka Bartamaha ku yaala degmada Shingaani, halkaasi oo laga hirgeliyey mashruuc la xiriira biyo nadiifa loogu talagalay inay cabaan ardayda iskuulka dhigata si caafimaadkooda loo ilaaliyo. Mas-uuliyiintan ayaa warbixin ka dhigaystay maamulka iskuulka, iyagoo ballan qaaday inay garab istaagi doonaan intii karaankooda ahi. Waxaana xilligaasi safuuf dhaadheer ku jiray ardayda oo cabayay biyahaasi nadiifka ah oo caafimaad ahaan u wanaagsan. Mudane Cismaan Libaax Ibraahim, siihayaha wasiirka tamarta iyo biyaha ahna wasiir ku-xigeen, ayaa ka hadlay fulinta qorshahan iyo muhiimadiisa.
22-kii Maarsa, maalintii biyaha adduunka la sotaa, xafladdaasi ayaan rabnay munaasabadaasi inaan ku beegno. Marka xoogaha farsamo ahaan waa naga dib dhacday, laakiin waxay la xiriirtaa maalinta biyaha adduunka. Runtii iskuulkan Bartamaha ayaan u garanay shirkaddan la yidhaahdo Lifestock, oo runtii shaqadan ayadaa qabatay, ayadaa ma aragtay hawshaan ayadaa iskuulkan ugu deeqday. Annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda biyaha, wada shaqayn ayaan leenahay. Marka wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda biyaha ayaan ka wada shaqayn doonaa. Wasiirka ayaa inoo sheegi doona. Iskuulkan waxaan u soo dooranay waxay tahay, iskuulkan ilaa iyo 700 oo ardaya dhigata, oo kuwa iskuulka dowladda waayo, kuwa lacag la-aanta lagu dhigto, private ma aha. Iskuulaadka lacagta ardayda laga qaada maaha. Iskuulaadkii dowladda, 24-kii iskuul oo dowladda diiwaangelisay waayo oo ku soconaysa. Marka sidaas ayaan sababtaas ayaan u keennay. Biyaha waa biyo nadiif ah oo maaragtay aan jeermis lahayn oo aan wax kasta lahayn, wax kasta laga nadiifiye waay. Maadaama caafimaadku muhiim uu yahay, ardaydeynana ay noqdaan kuwa caafimaad, biyo nadiifa ay helaan.
Wasiiru dowlaha waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliyana kusimaha wasiirka, Mudane Maxamuud Cabdulle Jaabiri, ayaa ka hadlay kaalinta wasaaradooda kaga aadan garab istaaga ardayda.
Nidaam loogu talagalay biyaha in looga dilo jeermiska iyo wax kasta oo caqabad ku ah biyahaas nadiifkooda, iyo ardayda inay helaan biyo wanaagsan oo nadiif ah, taas oo marka u dambaysana qayb fiican ka qaadanaysa horumarkooda ee waxbarasho. Maxaa yeelay ardayga hadduusan caafimaad helin, hadduusan helin nafaqo, hadduusan helin waxyaabo badan oo mataqaanaa maskaxdiisa dhisaya, waxaa ku adkaanaysa waxbarashadii inuu si mataqaanaa hufnaan ku jirto ama si nadiif ay ku jirto uga faa'iidaysto. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahadceliyo Wasiir Cismaan oo runtii waqti badan geliyey barnaamijkaana uu ugu talagalay inuu ku bilaabo iskuullada dowladda, isagoo heli kara meelo ka duwan oo in barnaamijkan lagu tijaabiyo. Runtii barnaamijkan annaga waa uga mahad celinaynaa ka wasaarad ahaan, waxaana rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in iskuullada kale dowladda ay la soo wareegtay oo 24 ka mid ah inay sidaa si lamid uga faa'iidaystaan.
Intii ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta iskuulka Bartamaha, waxay koob abaalmarina guddoonsiiyeen koox ka mid a kooxaha kubadda cagta oo ay leeyihiin ardada iskuulkaasi dhigata, kuwaasi oo ka guulaystay koox kale oo ay ciyaar saaxiibtinimo ay la dheeleen si loo dhiirigeliyo. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.